Daawadayaal, khadka telefoonka wuu furan yahay, laynka telefoonka toos wuu furan yahay. Hadda khadka telefoonka waa soo geli kartaan oo toos waa soo geli kartaan. Halkan waxaa layga soo diray hambalyo baa halkan layga soo diray guur Samsam Maxamed Cabdi iyo Xasan Cali Ugaas oo ku aqalgalay magaalada Boosaaso, arooskooda ka dhacay magaalada Boosaaso ee Puntland. Xasan iyo Samsamba waxaa la leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiyo, diintooda iyo dalkoodana anfaca. Annaguna waxaanu leenahay aamiin, aamiin, aamiin baanu leenahay. Noqda kuwii isku waara ee ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiyo. Qadka telefoonka ku jira bay ila tahay qofka ugu horeeyaan telefoonka qaban doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Noqdanu leenahay. Daawadayaal, waxaa weeyaan adinkuna hambalyadii guurka iyo salaamihii iyo dhalashooyinkii iyo wax walba halkan baa soo marsan kartaan. Xasuusan in barnaamijkani qayb wuxuu ka yahay salaamaha, in aa soo dirsataan salaamaha iyo in aa hambalyada guur soo dirsataan, sidiina kalena aa noogala qayb qaadataan, hadday noqoto majaajilo iyo heeso iyo dee sida kale. Waqtiga yar kooban aynu haysano inaynu halkan ku kala faa'iidaysano bay ila tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Jeclaan lahaa meeshaad igala soo hadlaysa idii sheegtay walaalo iyo waxaad igala qayb qaadanaysay barnaamijka.
Walaal waxaan ka soo hadlaya waxaan ka soo hadlayaa magaalada Talyaaniga, gaar ahaan xaafadda Kaaraaminaayo. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cadnaan, waxaan salaamayaa Maxamed, asxaabteeda oo dhan.
Maxamed Xasan,
Walaal, waxaan tala waxaan ku soo gudbin lahaa, waan arkay dhibaatooyinka, waan arkay in hadduu Ilaahay idhaahdo in waxaan odhan lahaa walaal ha laga daayo dadka dhibaatadooyinka iyo waxa.
ayo walaal. Walaalo, waxaad ka wadaa dadka iyagoo wax yar u dhiman yihiin aanayba dee maskaxdoodii la leeyahay waad waalantahay lagu caayayo.
Haa walaal.
Waa dabeecadaynu iska leenahay oo qof caadiya la shiidaya maanta la dabagaya lacaaya la leeyahay qofkan wuu waasho, wuu waalan yahay, soo maaha? Si qofkiiba uga sii dhigo.
Haa walaal, saasaan leeyahay walaal.
Aad baad walaalo u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Miyay jirta wax kaloo nagala qayb qaadanaysaa?
May walaalo, may, asxaabteeda oo dhan baan salaamaya, gaar ahaan walaal waxaan salaamaya, aada u salaamaya saaxiibkay Boqolle. Ayoo ku salaamaya adigana walaal iyo bacda Kalsan oo dhan.
Walaal, anaguna aad iyo aad baan kuu salaameynaa adiga iyo ayi walaal, aad baan kuu salaameynaa adiga iyo inta Talyaaniga ku noolba, aad iyo aad baan idin salaameynaa. Waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabo fara badan baa jira, dhaqamo fara badan baa jira oo aynu leenahay oo yacni qaybna ka wanaagsan, qaybna ma taqaannaa ee ka xun. Waxa fiican mar walba inaynu inta wanaagsan intaynu soo qaadano, inta wanaagsan aynu isticmaalno, inta xunna aynu iska reebno. Waxaa la eegtaa wadamada, waa la eegtaa kale ee aynu ku noolnahay westernka, wadamadan westernka aynu ku noolnahay kolley badana waxa ay sameeyeen, yacni intii wanaagsanaydna way soo qaateen, way isgareeyaan, intii xumaydna meel bay iskaga oodeen. Yacni markaad eegtid dee say u dhaqmayaan, cadaaladooda iyo mataqaanaaye dee waxyaabaha faraha badan leh ee ay ku dhaqmayaan waaba diinteena islaamka bay ka soo qaateen weeyaan. Intayni wanaagsanayd waxaan u egtahay inaguna intaynu inteeni xumayd intaynu qaadano isgarano, intayni fiicnayd diinta ku jirta aan ka tagnay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Walaal, magacaaga ii sheeg, xagga soo hadlaysid.
Haa walaal, magacaygu waa Nasra, waxaan ka soo hadlayaa London.
Nisaan?
Mar dhaweyd su-aashu.
Haa, Nasra la dhahaa walaalo.
Nasra, walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya. Walaal Nasra macaan, maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Haa walaal, magaca halkan waxaan ka salaamayaa habaryartay joogta magaalada Hargeysa.
Haye, maasha Allah.
Iyo habaryartaydna joogta magaalada Itoobiya iyo caruurteeda. Adigana walaal qaal aad baan ku salaamayaa.
Ana walaal macaan aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma jirta wax kalood nagala qayb qaadanaysa caawa?
May walaal, maca waa mahadsan tahay.
Haye walaal, aad baan kuu salaamaya aniguna. Intaad salaantayna waxay ila tahay inay salaantii kaa guddoomeen, iyaguna taateedii ay kuusoo dirayaan. Nasraay, thank you, aad baad mahadsan tahay walaal. Salaamuhu waa wax furan oo aad doonaysid salaanta inaad halkan ka gudbisatid. Barnaamijkan timekaa yare kooban aynu haysano ku nasan Kalsan TV wuxuu idinku furan yahay inaa timekiina yar ka faa'iidaysataan oo aa salaantii dirsataan oo aa hambalyadii dirsataan. Marka kolley runtii annagu aad baan idiin soo dhaweynayna haddaanu nahay Kalsan TV.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, aad baan kuu soo dhaweynaya. Walaal, xaggaad igala soo hadlaysaa, magacaaga?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayay Sweden, magacayguna Hodaayaan.
Hooda ayaanay macaan, xaggaad igala soo hadlaysaa baa tiri?
Sweden.
Sweden, walaal macaan, aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynaya.
Syria.
Sfaariya kasoo hadlaysaa? Aad baan Hooda ayaanay kuusoo dhaweynaya. Walaal macaan, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Walaalo, waan dhowahay, waxaan rabaa inaan dhalasho hamballe dhalasho diro.
Haye walaal macaan, way kuu furan tahay, haye.
Okay, waxaan rabaa walaalo Farduus Yaasiin Xasan oo wiil ugu dhashay magaalada Burco inaan u hambaliyeeyo.
Maasha Allah.
Wiilka Matar waxaan leeyahay, Matar oo soo barbaarkii dalkiisa dadkiisa waa facaalaha kaa dhigo.
Maasha Allah, aamiin aamiin.
Waxaa kaloon rabaa walaalo inaan iyadana tahniyad aroos uga diro mataano isku guursay magaalada Dirdhaba, waa haween Hodan Ismaaciil iyo Yaasiin. Isagana waxaan leeyahay idinkuna ubad kheer qabaa Allah idin kala siiyo, labadiis ku waara noqda insha Allah.
Aamiin aamiin aamiin. Annaguna waxaan leenahay noqda kuwii isku waaray, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, dalkooda iyo dadtoodaba anfaca.
Aamiin walaal, aamiin insha Allah.
Aamiin walaal macaan. Wax kaloo aad nagala qayb qaadanaysaa miyay jirtaa walaal macaan? Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal. Daawadayaal, taas waxay ahayd salaantii iyo hambalyadii bay ahayd. Way idiin furan tahay, kulleyba waa chance halkan idinka furan weeyaan, ka gudbisan kartaan. Laakiin waxaan caweyskii kale ayaa inoo dheer oo waxaan rabaa dee sidayna kale inaynu waa caweyno oo aynu caweyska wada qaadano. Kolley sheeko kale halkan iyaduna ii taalo, halkan aan doonaya inaa ila qaybsataan. Base ha ahaatee horta sheekadaaba intaanaynu gudbin, waxaan doonayaa in aan qadka telefoonka ku wareegno oo ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Qadkaasi wuu ka baxay weerta. Hallo, asalaamu calaykum. Qadkaasi waxaan malinayaa caawa cilada qadka telefoonka, cilada telefoonka caawa sii dhaaf dhaafsiisan. Tani waxay ku sugan tahay, sheekadan waxay ku sugan tahay waa sheekada qorbaha. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamaya.
Halo.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa?
Calaykum salaam.
May maqashaa walaalo?
Waan ku maqlaa walaal.
Haye walaalo, soo daa, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Waxaan kaala qayb qaadanayaa ehelkaygii qaraabadayda salaamay.
Haye walaalo, way kuu furan tahay walaalo, soo daa. Hallo.
Walaal, waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta dalka maxay ahayd Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo la dhaho.
Haye walaal macaan, haye wada hooyo oo joogta dhanka Ingiriiska. Haye walaal macaan.
Iyo walaashay oo iyadana joogta iyo maxay ahayd oo dhan baan salaamaya. Waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan caasimada Johannesburg.
Maasha Allah, maasha Allah, meel dheer baad igala soo hadlaysaa.
Haa, in badan baan laynka ku jiro oo ii dheclaa.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaan, magacaaga ii sheeg.
Barnaamijka Dhamays baa la yidhaha walaal.
Dhamays walaal, Dhamays, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijka wax kalood nagala qayb qaadanaysaa may jirtaa Dhamaysay?
Maye, maxay ahayd, waxa kaloon kaala qayb qaadanaya ma jirto. Hees makaa dalban karaa?
Walaalo, anaga heesaha lifeka ee musiga ma sii dayno, laakiin qudhaada adigaa heesta noogu luqeyn karaa haddaad jeceshahay.
Hees noocee jecesha inaan kugu luqeeyo?
Any heesaad adigu jeceshahay may jirtaa? Heesaad adigu mar walba ku luuqaysid markaad guriga joogto aad jeceshahay mar walba inaad qaado, naftaada qanciya.
Wallahi dee heeso badan baa jira inay ku qancin adiga iyo in kala waramaaye.
Aniga iska ka ilo, adiga ta ku qancisaan jecelahay aniguna. Hallo. Dhamays way baqday weela tahay. Dhamays waxaan leeyahay dib iigu soo noqo.
Oo waxaad adigu jeceshahay, choicekaaga heestay tahay ee aad doonaysid inaad adigu halkan igu luqeysid, codkaaga macaan aad ku luqeysid, igu soo noqo oo markaas dee taa iisoo gudbi baan leeyahay. Wax walba oo qofku dookhiisa uu yahay ama uu jecel yahay inuu iigu luqeeyo, hadday gabay noqoto, hadday hees noqoto, hadday buraanbur noqoto, intaba anigu halkan waxaan u fadhiya inaan kaa dhegaysto oo aan mar walba dabcan aan.
Haya haya.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Kaltuun, waa ku salaamaya walaal, waa Maxamuud Jaamac.
Maxamuud Jaamac, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya walaal, soo dhawow caawa.
Walaal, wiigi hore de waa kaa mashquul, wiigi hore kulama soo hadlin.
Walle waan ku tabay Maxamuudow, waan ku tabay, soo dhawow walaalo.
Walaal, dhib male, sabab salaan kashi laabtan kugu salaamaya Kaltuunay.
Adna aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Walaal, marka dee dadku salaanu bay meesha la imanayaan, meesha cawiisma ma jire.
Caweyskii dadka inta badan way ka yara gabadeen, Maxamuudow.
Marka waxba anigu hadalka sheekooyinkaas u gudbisay waxba ku dheeraan maayo, laakin dee anigu heesta hel hees baan ku wadaa, markaas heesta ay u taqaanay.
Haye, soo daa, soo daa.
Marka Kaltuune, goormaa kugu dambeysay fanaaninteenii hore ee Cabdiqadar Xasan, ilaahay u naxariiste, iyo Hibo Maxamed hees wada qaadaan baan ku haya caawa.
Maasha Allah, haye.
Marka heesta waxay leedahay: dhaxangeliyada jibaaxay, maxaan geel qodax la seexday, guudkayga libaax ka reemay, dararan darara, dhaxoguyada sideeda gasinkii caleen ahaaday, gargoorkii cawska daaqay, ee weliba geshiyaan ka qaade, ilayn samirkama gabowdid, daran daranbam, haddaan isu geeriyoone, lalalalala, egugeeni waa ka samaade, aroos laynoo gangaame, denderen. Maxaa cada igu gadhoodhay, maxaan gawsaha qaniinay, maxaan gabaldhaciye waaye, gacmaha aan sare u bacshay, gargaar weydiistay eebe, asaagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday, dhaan daran, egadoodshi maxaan ku ooyey, ilmadii aan gabax ka siiye, maxay gondahayga qoyse, egadaadu tilmaantay weeye, dharan daran dhan, ee dhibtiisoo gabagabowdo, gugeeni waa kaa samaade, gaxdi nafsi aynu male.
Maasha Allah.
Maxaan isku gooba jeexay, anoon guuriyo habeennimo, gantaala la ii cabaystay, daran daran, gartaydaanaanu sheegan, anoon gardaraysan aadmiga, maxaa godob la ii xambaarshe, ilin samirkama gabowdid, daran daran dan, haddaan isu geeriyoone, egugeeni waa kaa samaade, aroos laynoo gangaame.
Maasha Allah.
Maxaan isu gooba jeexay, waayo kaluuntay, raalli ah oo Kaltuuray.
Haye.
Yaa walaal. Marka aad baan ku salaamaya Kaltuuray. Marka dee khayr baan isu ognahay. Anigu waxaa dadkan salaamaha la ordiyo un, dee dadku meel kastaa la iskala wada hadlaya, salaamtu waxay macno samaynaysa anu garama maaye.
Caweyska kalaa.
Marka
Caweyska kalaa maxay tahay kolleyba oo aynu barnaamijka u soo wada fadhiisanay waxay tahay inaynu caweys ku wada qaadano halkan, hadday noqoto hees dee dabcan sidaa Maxamuud ugu luqeeyo oo kale.
walaal.
Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamuud waa shaksi aad iyo aad u qaaliya, igu xidhan barnaamijka ku xidhan, aad baan ugu mahad celinayaa mar walba, 1000 jeer, 10 jeer, maxaan ku idhahdaa de aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyo codkiisa macaan habeen walba dabcan halkan iigu deeqo, uu kolba dee heesba heestay ka qaalisan tahay ee ay ka qadiisan tahay barnaamijka heestaas oo kale. How many people baa guriga fadhiyo xasuustay?
Hallo,
Hallo, salaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamaya. Magacaaga ii sheeg, halkaad igala soo hadlaysid walaalo.
Walaal, aniguna aad baan ku salaamayaa. Magacayga waxa la yidhaha walaal aniga hay sheegin.
Hay sheegin,
Ha.
hay sheegin, waxaa ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaa soo hadlaya dalka Jarmalka.
Haye, soo dhawo walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaal, aniguna aad baan idiin soo dhaweynayaa. TV-ga waan ku xidhanaya, aad iyo aadna waan u jecelay TV-ga Kalsan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, annaguna aad baan kugu mahad celinaynaa.
Barnaamijyadiisana walaal aad iyo aad baan uga helaa.
Waa TV bulshada aad iyo aad wax fiican u soo kordhiyey.
Thank you walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Markaa walaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo doonaya halka ka salaamo xaaskayga.
Haye, waayo kuu furan tahay.
Nimcad Iriya Faarax.
Haye, maasha Allah.
Oo joogtay iyaduna Jarmalka. Waxaan kaloo halkan hambalyo doonaya ka diro inan igu dhalatay Jarmalka bisha kowdeedii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, 12-kii habeenimo, ma garatay?
Inan baa ku dhalatay, barwaaqaa ku dhalatay.
Barwaaqa ay dhalatay 12-kii habeenimo ay dhalatay.
Maasha Allah.
Saacadda markay 12-kii habeenimo dadku way damaashaadayeen, dadku waxay ridanayeen rashkoodu, aniguna waxa weeye
Adiguna waad la ridaysay.
De halkaasaan ka ridanaya dhakhtarka.
Adiguna halkaasaad ka ridanaysa rashkaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley qof ay inani u dhalatay waa qof barwaaqo u dhalatay bay ila tahay, annaguna aad baan kugu hambalyeynayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad iyo aad baan ku hambalaya idinkuna TV-gan aad baan u jecelay, madaxdiisana waxaan doonaya inaan la soo xidhiidho dee bal xerta ma garanaysaa.
Ha, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Kolleyba bulshada inta ku xidhan TV-ga ku xidhan Kalsan TV aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay Kalsan TV iyo halwadayaashiisa iyo kolleyba dee kulley anagoo isku wada duubanba aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa baanu leenahay. Annaguna mar walba waxaanu diyaar u nahay in aanu idiin soo gudbino bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel walba oo ay dunida dacaladeeda ka joogto. Waxaanu jecelnahay inaanu idin qancino oo aanu idiin soo gudbino wax faa'iido idin leh. Kolley hadday noqoto dhinacii madadaalada, hadday noqoto dhinacii dhaqanka, hadday noqoto dhinacii wacyigelinta, hadday noqoto dhinacii dee wararka la kala helayay, wax walba kolleyba diiniyan xagga diinta, wax walba waxaanu jecelnahay inaanu idinka qancino oo aanu idin soo gaarsiino haddaanu nahay Kalsan TV. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxyaabo fara badan baa jira oo aan ma taqaannaa doonayo in aanu halkan isku weydaarsano oo aynu ku qaybsano. Siduu inanku sheegay, Maxamuud sheegay, barnaamijku maaha salaan oo kaliya. Barnaamijku waxa weeyaan waa murti iyo madadaalo in aynu halkan isku weydaarsano oo aynu ku qaybsano de kolleyba dabcan heesihii, hadday noqoto gabayadii, hadday noqoto de kolley badan dadku waxay u badan yihiin ba heesay u badan yihiin, oo kolleyba dadka intooda badanba waxaa iska wada hayaba jacayl wax la yiraahdo. Marka kolleyba heesuhuna dee jacaylkii bay ku dhegan yihiin moogta. So soo tira. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaala, magacaaga ii sheeg, halka iga soo hadlaysiid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Kaltuun Caydiid, waxaan deganahay magaalada Birmingham.
Kaltuun Caydiid.
Waxaan doonaya walaal inaan salaan hambalyo u diro magaalada Hargeysa.
Haye way walaa macaan, soo daa.
Gabadh yar oonu ayeeyahay.
Haye.
Hodan Deeq iyo ninkeeda oo isku mehersadeen magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan leeyahay guurkii lagu raago ee lagu reeyo ee barwaaqale Allaha idinka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Idinkana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.
Aamiin, aamiin. Miyaad jirta wax kaloo nagala qayb qaadanaysaa? Inantaa laftigeeda miyaad hees u qaaday? Aada iyo aad. Kolley halkoo hambalyada markaad diraysid, halkoo heesna waad u raacin kartaa faamiliga. Way kuu furan tahay fursadaasina, Kalsan TV baa kuu furay. Hambalyo oo keliya maaha, heestiina waad raacin kartaa bay la tahay. Kolley anaguna waxaanu leenahay noqda kuwii isku raaga, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, ku noolaada bash bash iyo barwaaqo. Awlaad dalkooda iyo diintooda anfacdana in Ilaahay idinkala siiyo. Dhammaan ummadda islaamka intii isguursanaysaba waxaanu leenahay dee noqda kuwii lagu reeyo ee lagu nagaado ee bash bash iyo barwaaqo laga helo. Hallo, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asxaabta TV-ga.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, aad baan kuu maqlayaa. Aaladda TV gun iska yara gaabi, dhegta igala soco walaalo. Halo.
Waaye walaal, haa Kaltuune, aad baan kuu salaamay walaal.
Walaalo, ana aad iyo aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey walaalo. Magacaaga yaa ka soo hadlaysiin?
Jarmalkan ka soo hadlaya, Sahal Balara, inankii kuu heesi jiray ma oo bokoo soo hadlo weyshaan walaal.
Germany walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macan, ii soo dhawow. Caawa maxaad jeceshaad nagala qeyb qaadatid?
Wallaahi horta inaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan salaamo meel walbay joogaan horta, ma garanaysaa walaal?
Maasha Allah, iminkaan codkaaga gartay.
Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Caawa xabad heestaan kuu qaadayaa, ma garanaysaa?
Soo daa, soo daa, waan ku sugayay baryahana ilamaad soo hadale. Codkaaga iminkaan gartay moogtahay. Soo daa walaal macan.
Ah, naftii laygu dhabi iyo naftii laygu dheershaay, nuxurkii galgacalkiiyo naxwihii jacayl naxli caashaqay nasiyay manuuray manka nalka daaray badhwadnaha ku taalo lagu laday dhexdiisaay sibaan kugu nugulo waad igu dhex nooshahay. Kaltuun walaashay, aad baan kuu salaamay wallahi. TV-ga Kalsan shaqaalihiisa aad iyo aad baan uwa salaamaya. TV-ga waa TV aad iyo aad aan ugu xidhanahay, mar walbaan la hadlo, mar walboo soo fadhiisto waan ku daawadaa, ma garanaysaa walaal?
Thank you very much walaalo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, anna aad baan ugu faraxsanahay walaalo.
Waaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, aadna waan idinku mahad celinaya dhammaantiinba. Kolleyba anigu waxaan ahay fanka, waxaan ahay Germany. Kolleyba Germany dadka igala soo hadla aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Anna waxaan leeyahay dadka Germany ku nool aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waan idinku mahad celinaya. Mar walba qalbiga iyo niyadda ayaan idinka soo salaamaya. Thank you very much baan idin leeyahay. Meel walba oo ah ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xidhan ee adduunyada dacaladeeda joogta aad baan ugu mahad celinaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Qadkaas wuu ka baxay bay ila tahay. Kolley kolley iyo kolleyba halkan waxaynu u soo wada fadhiisanay oo aanana halkan u soo fadhiistay, adinkuna ah ma taqaannaa ay halkan igu soo fadhiisateen in aan halkan ku wada qaadano aweyska. Dabcan aweyskuna maaha in aynu hees iyo salaan iyo hambalyo keliyahe, waxay tahay in aynu sideyni kale wada qaybsanno. Bal haddee waxa ka socday wiigagii dhaweyd oo dhan, haddii la yidhaahdo codkaaga ma tijaabisay weligaa, bal hadda ma ku dayday inaad cod macaantaad hees qaadi kartid? Haye, isagoo life oo aan music lahayn oo waxba lahayn, wax ka macaani ma jirto bay ila tahay. Marka dad fara badan ayaa barnaamijka halkan ku xidhan oo nala soo hadla. Hablo fara badanoo waxaa jira aad iyo aad u cod macaan oo ila soo hadlay. Inamo fara badan iyaguna waxaa jira iyaguna codkooda dahabiga ah halkan igala soo qaybsaday, hadday ka soo hadlayaan Africa, hadday ka soo hadlayaan Australia, hadday ka soo hadlayaan Europe iyo America intaba. Dee waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamijkeeni, wuu idiin furan yahay, waana fursad aad haysatid inaad halkan igula qayb qaadatid oo aad igala qaybsatid dee burtidii iyo madadaaladii oo aynu halkan ku wada qaybsanaynay. Codkaagana kolleyba aadaad soo tijaabisid oo aad halkoo heesoo aad iyo aad u macaan sidii imika dabcan inamadii heesayoo kaleba aad qac ka soo siisid soo dirtid. Kolleyba qof waxle maalin buu istijaabiyaa. Marka dee kolleyba waa tijaabadaasoo dee weynaysa sugaynaa bay la tahay. Aniguna adinkaan idin sugaya, adinkuna aniga ay sugaysaan. Meesha waxaanu wada fadhiisanay inaynu ku wada qaybsanno dee.
Halo.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ii waran.
Walaal macaan, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Walaal, waxaa la yidhaha Meel Cabdillaahi Faarax.
Amaaley walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Amaaley walaal, halkaad igala soo hadlaysaa?
Switzerland walaal.
Switzerland walaalo, aad baan kuu soo dhaweynayaa macaan. Waa qofkii ugu horreeya Switzerland igala soo hadlaa.
Walaal, halkan waxaan ka ya.
Waa qofkii ugu horreeya Switzerland igala soo hadlaa tahay.
Haa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal macaan. Maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Halkan walaal waxaan ka salaamayaa. Waa salaam baan wadaa.
Haye walaal, soo daa.
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa aabbe Cabdillaahi Faarax Cilmi.
Haye.
Hablaha iyagoo dhan.
Haye.
Kulli ilmo Cabdillaahi oo dhan waan wada salaamayaa.
Maasha Allah.
Hadday maqlayn adigana walaal waan ku salaamaya macaane.
Walaal macaan, anna aad iyo aad baan kuu
Hees madii soo deyn? Heesaa ma soo deysaa?
Maye walaal macaane, adiga laftigaaga ma cod fiican taha, ma nagu luqeynaysaa hees?
Alla meesoodka iga xunaade. Cod ma hayo.
Tijaabaa la yidhahdaa meesha, waa la isku tijaabiyaa, mataqaana miyaa? Kalsan TV waa tijaabe.
Haa, imika halkaa qoraalka arkaya.
Yaa, waa codkaaga tijaabi weeyaan.
Imika qoraalka arkaya walaal.
Sax sax sax.
Ee bal hees ina bal ayaana codka, bal codkaaga tijaabi ayaana hees.
Ya.
Na bal u hees inantaas, sug, inantan baa heesaysee.
Haye.
Na anagu heesana ma naqaano de.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Amaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Switzerland intaan barnaamijkan fadhiyay waa Switzerland qofkii ugu horreeyey igala soo hadla. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, aadna waan u salaamayaa. Waxaan leeyahay bal hadda ku soo noqo oo codkaaga waxaad tirahdaa soo tijaabi akeen. Kolleyba cod iyo kolleyba hees way kugu jiraan, way ka buuxaan, laakiinse dabcan telefoonka waa ka go'ay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Daawadayaal, waxaan idinka halkan idinku hayaa clipyo ah aan doonaya in ay la qaybsataan oo ay la daawataan. Hargeysa nur ka soo diyaariyay sidaan markii horeba idinku sheegay. Fanaanidiina Saaro Elays iyo Caabi Mirada Car oo Hargeysa ku sugan ayaan doonaya inay la dhegeysataan. Base ahaatee inta aynan clipka gudbin, qadka telefoonka ku jiraan doonaya inaan la hadlo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Walaal, waad ku jirtaa khadka telefoonka. Badanaaba dadku marka ay telefoonka soo galaan qadka waxa weeyaan TV-ga, intaad TV-ga daawanaysid ee TV-ga codkiisa kugu furan yahay, dabcan telefoonkii qofka ma maqlaysid, waayo ma kala garan kartid inaan adiga hallow ku leeyahay iyo inaan qof kale oo inaan hallow ku leeyahay, ma kala garan kartid. Marka kolleyba codka iska yara gaabiya si aad dhegtiina ugula socotaan inaan adiga kula hadlayo oon adiga hallow ku leeyahay. Haddii kale dee waynu isweydaaranaynaa, timekiina halkaas inaga dhacaya. Telefoon go'ay iyo hallow salaamu calaykum baynu ku dhamaysanaynaa bay ila tahay. Ku fiican barnaamijkan soo inagu qurux badanta inaynu ismaqalno. Runtii aad iyo aad baan idinka codsanaya, aadna waan idinka baryaa. Kilibkaasaynu wada daawan doonaa, base ahaatee kilibka intaanaynu gelin chance waxaan siinayaa qofka khadka telefoonka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, aadna waan kuu salaamayaa. Magacaaga, halkaad iga soo hadlaysid?
Waan ku dhawahay walaale, aad baan ku salaamay marka hore.
Ana aad baan kuu salaamayaa.
Maxamed baa la yidhaha, waxaan ka soo waxayaa Soomaaliya.
Maxamedow, Soomaaliya, maasha Allah. Soomaaliya ka xagee?
Puntland.
Puntland. Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya Maxamedow, maxaad jecesha caawa inaad gala qayb qaadatid?
Waan ku dhawahay. Marka hore adigaan ku salaamayaa, kabacdi waxaan rabaa inaan faallo ku darsado programkan.
Annana aad baan walaal kuu salaamayna. Haye walaal, wuu kuu furan yahay.
Marka hore programkan waa program qurux badan runtii, qof shidanna ay wado, laakiin xoogaa waxaad moodaa wax inuu yahay wax la yidhaahdo Soomaalida xoogaa dadka heesa waa idin siinayaan oo waa soo deenaysaan, laakiin idinkayna heesaa soo deysaan maxaa ku diidan?
Walaal, anagu heesaha waxaanu ku diidnay, hees ma diidin, laakiin waxaanu diidnay heesta musiga wadata ee sideedii musiga la socdaanu diidnay, laakiin maanaan diidin hees caadiya. Hees caadiya waad qaadi kartaa.
Aha.
Hees caadiya waad qaadi kartaa, codkaaga macaan Ilaahay kusii waad ku luqey kartaa maaha. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, aadna waan kugu mahad celinaynaa. Maanaan diidin hees. Hees waa waxaan idin weydiinaynaa, waan leenahay noo qaada hees, laakiin waxaanu yacni diidaynaa haddanu Kalsan TV nahay hees oo musigeeda wadato oo la sii deynayo. Dabcan de kolleyba diiniyan maxay tahay waynu noolama ogola. Marka kolleyba dabar yar oo xaggaas oo kale ayaan ma taqaannaa ku xidhnay, laakiin codkaaga macaan Ilaahay ku siiye bilaa music de waad ku luqan kartaa. Taasi waa hees weeyaan, way qofku originally qofku markuu istaskaraynayo uu doonayo inuu heeso dee caadi buu ugu luqeeya, waayo kamanka qofku markuu tumanayo kamanka iyo marka music kale oo fara badan lagu tumayo wuu kala cod macaan yahay. Markaad adigoo saafi caadi tahayna waad sii kala cod macaan tahay bay ila tahay. Marka codkaaga dee macaan dabcan haddaad doonaysid inaad halkan ugu luuqaysid, maanaan diidin runtii, wuu idin furan yahay. Qofkii doonaya inuu hees qaado Wuu furan yahay. Waa waxyaabaha idin weydiinaya halkan uu fadhiyaan leeyahay mar walba dee soo daayay heesta runtii. Aniguna aad baan idin soo dhaweynaya, aad iyo aadna waan idin dhegeysanaya, labadeeda dhagoodba way idin furan yihiin runtii. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay iminka inaa ila daawataan clipkii Caabi Miro Dacar.
Cadnaan la soco Cadnaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Walaal, halkaad igala soo hadlaysay, magacaaga walaal?
Sala magacayga walaal waa Cabdirasaaq Maxamed Baqdaadi.
Cabdirasaaq Maxamed Baqdaadi, walaal aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaggaad igala soo hadlaysaa?
Sidoo kale huno aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaala soo hadlayaa abayo Milan Talyaaniga.
Talyaaniga walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Kusoo dhawo Kalsan TV. Maxaad doonaysa caawa inaad gala qayb qaadatay?
Waa dhawaan huno, aad baa umahadsantahay run ahaantii. Barnaamijkana waa la socday ilaa caawa. Dee barnaamijka kolley adigu waxbaa kaga hadlaysay, laakiin dadku waa qeyb baleenka laga hadlayo dhaafsiisan iyo dad adiga kugu dakran bay isugu jiraan inba, ma garatay?
Barnaamijku walaalo wuxuu yahay, barnaamijku walaalo waa Ku Naso Kalsan TV, waa madadaalo, waa heeso, waa haddaad doonaysid inaad noo sheekaysid, farxad, salaan, intaba uu ku kooban yahay. Marka adigu qayb allaale qaybta doonaysid inaad igaga geshid, aad igaga qayb qaadatid, halkan baan ku fadhiya. Waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow.
Wallahi run ahaantii horta marka hore waa mahadsan tahay in adeer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ugu horreyntii adaan ku salaamayaa.
Waxaan kaloo salaamayaa bahweynta TV-ga Kalsan TV, dhammaan shaqaalahooda, ma garatay?
Maasha Allah, nana aad baan kuu salaamayna walaalo.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa mujaahidka Kalsan, Mujaahid Cabdigood. Mujaahidkaas caawa makaa ag dhow yahay?
Cabdigood abees ya.
Ya.
Cabdigood.
Si gaara inaa igu salaantaan jeclaan lahaa insha Allah. Reer Talyaani, weliba reer Milan, aad bay ku taageeraan.
Ana aad iyo aad baan kaaga qaaday, aadna salaantaana waa kolleyba waa salaano, waa qaana, waad ii dhiibtay, waan gudbinaya aniguna kun. Ha ku mashquulin baan kun leeyahay shaashadda agtaada taalla. Mar horena wallaahi waan kusoo celceliyey in aa igala socotaan haddaad telefoonka soo garaacdaan xagga telefoonka dhegta oo aanin shaashadan aan idin sii eegin, because anigina halkan baan hallow idinka leeyahay, adinkiina meel kale ayaa ku maqantihiin. Marka waqtigii halkaas inaga weysgaroobaya, aad baan uga xumahay. Waxaan doonayay makana inaynu clipkeenii wada daawano oo uu inoo saaro Saadiq, inuu inoo saaro clipkeenii hees aan idin soo diyaariyey. Waxa weeyaan Sahra Ilays iyo Caabi Miro Dacar oo Hargeysa ku sugan oo hees inoo qaadaya. Maxaa la odhan jiray heesta marka? Talataali, Talataali. Heestaas ayaan aad iyo aad idinku soo dhaweynayaa oo aan idin leeyahay bal ila daawada.
Ku daayay dadnimo moogee ku daayay, darsadii bartee ku daayay, darin culusoo dartaya marka diidaan ku daayay, dukhiyakiyon ku daayay, dibnaa xidhayon ku daayay, dantaydii garto ku daayay, ku daayoon ku daayay, dadnimo moogee ku daayay, darsadii bartee ku daayay, darin culusoo dartaa marka diidaan ku daayay, dukhi hakiyon ku daayay, dibnaa xidhayon ku daayay.